Xubnaha guddiga, aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waxaan idiinku imid inaan guddigan xodogaalnimana aan muxuu ahay aan kala qaadano. Inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaa ay aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meeshay wax idii marayaan. Runtiina waktiga yar oo aad isu timideen, hawsha aad qabateen, runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay inaad muxuu ahay aad fikrado wax ku oola inaad keentaan. Haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay. Taasaan idinku imid. Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laydii igmaday. In Ilaahay muxuu ahay idiin fududeeyo, towfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin haleeshiisiiyo, inaan idinku taageero. Intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa laheyd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adinku wixii garashadiinna iyo aqoontiinna iyo niyad wanaaggiinna ay idinla noqoto inaad muxuu ahay inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha muxuu ahay hadda muxuu ahay tiimamkaas ay ku maqan yihiin ma aha arrimo farsamo maaha, waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idinla aqbalaanba, lianno haddii niyad wanaag iyo xod ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaasaa muhiima, niyad wanaag iyo xod ogaalnimo. Waxaa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba oo ay dhahaan mataqaanaa waad noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelinayaa xataa iyagoo maqan, bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerns-ka jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. Dadka daneeyoo dhanne wadahadallada aada la bilowdeen ayadana aaday dhiirigelin ay u tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waa stakeholder muhiima waaye, ayagana fikradahooda si formal iyo si informal, inkastoo taladu annagu aan leenahay oo ugu dambeyn taladu aan leenahay, mas-uuliyaddeedana annagu aan leenahay, inaad ayagana muxuu ahay bal aad xuuraamisaan. Waxaa muhiim ah ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah inaad noo tilmaantaan tubta doorashadu ay ku dhacayso. Dad badan baa runtii caloolxumo ay uga jirtaa doorashada nafteeda inay dhacayso, inaysan dhacayn. Marka in doorasho inay dhacayso intaad jidkeeda muujisaan, waxa laga wada hadlaa huba ay mataqaanaa tafaasiisha ay noqdaan. Runtii dadka halkan isugu yimid oo guddigan ka tirsan waa dad muxuu ahay gooni gooni iyo isu tag intaba wax ku ool ku ah, kalsoonina lagu qabo laguna qabi karo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan idinka baryaynaa inuu hawshaas idiin fududeeyo, inaad dhexdiina muwaafaqo aada muxuu ahay aada heshaan, in talada fiican Ilaahay idin haleeshiisiiyo, in wax ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku kala furaan ay idinka soo bixi doonaan. Annagana waxaan diyaar aan idiin nahay dhammaanteen waddankoo dhan, wixii la dhihi jira maarata resource persons, adinka unbaa idin kaabaynaa. Wixii aad nooga baahataan oo aad istiraahdaan muxuu ahay waxaase xaggooda idinka dhiman, inaan diyaar idiinla nahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan aad iyo aad iyo aad aan rajo uga qabnaa, ku baaqaynaa, dhiiri gelinaynaa in shirka Dhuusamareeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay noqonaysaa. Inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhalan doonta, in meela hadda aanan filanayn ay taladu tagtay ay mataqaanaa yaa ka dhalan doonta, in nala soo farageliyaa ka dhalan doonta, inaan u muuqano danan muxuu ahay aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiyaa ka dhalan doonta. In shirkaasu qabsoomane waxaa qayb weyn ka ah sida guddigan u shaqeeyo iyo niyad wanaagga uu muujiyo iyo talooyinka uu soo baxo. Annaguna siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas laga soo wada qayb galo lana wada yimaado. Mudane wasiir, wasiirada kale iyo xubnaha kaleeto, aadaan idinku bogaadinaya hawsha aad wadaan iyo runtii sida aad waqtiga yar tilaabooyinka aad qaadeen. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.